Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 570 can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kulu muskirin khamrun wa kulu muskirin xaraamun, waman shariba alkhamra fi ddunya famaata wahuwa yudminuha lam yashrabha fi alaakhirati. Rawaahu ljamaacatu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii koobaad Muxaram ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii sideedaad sanadka 2021. Waxaana ku jiray mowduucii ballaadhnaa ee ciwaan aan oga dhignay fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda oo la oogo iyo fadliga ay leedahay. Cashiro kala duwan iyo axkaam kala duwan iyo anwaac axaadiis ayaanu soo qaadanay. Kii u dambeeyeyna wuxuu ahaa qofka islaamka ka baxa xukunkiisa wuxuu yahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa, u leexanaynaa khamriga iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo dhibaatada ay leeyihiin. Marka ciwaan waxaan iyo waciidka ku soo arooray, ciwaan waxaanu ka dhiganaynaa alwaciidu shadiidu liman shariba alkhamra, waciidka adag iyo goodiska iyo cuquubada ku soo aroortay lagu goodiyey qofka khamriga caba ama maandooriye caba. Xadiidkeennan waa xadiid waxaa weeyaan umahaasitoodna ay soo saareen Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, intuba ay soo saareen. Wain kaana Bukhaari uu qeyb ka mida waa si uu yahay xadiidka o dhan uu wada ahayn, oo wuxuu ka soo saaraya isaga waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa yudminuha lam yashrabha fi laakhira, qeybtaa dambe uu ka soo saaraya. Laakiin umahaasito oo dhan xadiidkan way soo saareen. Xadiidku mar hadduu sidaa yahay ka hadal male asaga xagga sixadiisa aclaa qima weeyaan, sixada iyo awoodda meesha ugu sarreysa wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye dhammaantii, wax kastoo maanka iyo caqliga dooriya, khamrun waa khamro weeye. Wa kullu muskirin, wax kastoo maandooriye ana oo caqliga bedelana, xaraamun xaaraam weeye, waa xaaraam. Waa laba jumlo oo midkiisa mid kastaba qaacida caama wadata. Ka saddexaad nabigu wuxuu yihi: waman shariba alkhamra, khamri ninkii caba, fi dunya, adduunka ninkii ku caba, oo famaata sidaa ku dhinta isagoona toobad keenin wey, wahuwa isaguna yudminuhaa, uu joogtaynaya cabitaankeeda uu laazimahayo, lam yashrabhaa, ma cabahayo, fi laakhirati, aakhira kuma cabahayo. Lafdi kalaa wuxuu ahaa wain dakhala aljanna, jannada hadduu doono haba galaba, laakiin khamri lama siinayo, ma cabahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Xadiidka labadiisa jumle u horeeya qaacida caama ayuuna siinayaa, wuxuuna hilfaha maxauna xadhkaha u goynayaa cid kastoo wax ku maraamarsoonaysay ama dhehaysa waxaa aayad ama xadiid kuma soo aroorin buu hilfaha maaragtay uu xadhkaha u furhaya. Lafdiga kullu la yidhaahdo min aqwa maaragtay alfaad alcumuum bay ka mid tahay. Alfaadaha caamka keena luqa alcarabiya alfaadaha ugu xoog badan ee ugu shaamilsan wey. Saas darteed nabigu wuxuu yihi: kullu muskirin, maandooriye dhammaantii, wax kastoo caqliga bedela, khamrun khamro wey. Shay kastoo caqliga bedela noocuu doona ha ahaado waa khamri weeye. Halkaa horta balqabso, wax kasta oo muskir ah, ama wax la caba ha ahaado, ama wax la cunay ha ahaado, ama wax sanka laga qaatay ha ahaado, ama wax qofka lagu duray ha ahaado, shay kasta oo maandooriye ah waa khamri weeye. Min hunaa waxaan ka qaadanaynaa wax kasta oo caqliga bedela ama qofka waali ku ridahaya waa khamri baa la dhihi, ee nooc mucayana khamri lama yidhaahdo. Noocaa doontay nabiga calayh salaatu wasalaam man shariba alkhamra muuse dheh, muskir buu yidhi, wax kasta oo maandooriye ah waa khamri weeyaan. Walidaalika saa darteed buu alimaamu Maaragtay Nasaa'i raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa sunanka ah ayuu wuxuu baab ka dhigtay ithbaatu ismi alkhamri likulli muskirin min alashriba, yacni sugitaanka soo arooray magaca khamriga shay kasta oo maandooriye ah oo la cabo oo maandooriye ah inay magaca khamriga la siin karo, waa khamri la dhihi karo. Maxaa qoyan buu cabay, yani shay kasta oo la cabo oo maanka bedelahaya in magaca khamriga la siin karo. Waxa lamid a hadduu qallalan yahayna lamid weeye. Waxaa lamid a hadda sanka uu qofku ka qaato oo intuu sanka uu ka qaato uu ku waashana waa lamid wey. Haddii lagu durana waa lamid wey. Halka waxaa soo geli markaa daraagiskii baa soo geli, mukhadaraadkii baa soo geli, qaadkii baa soo geli, tubaakadii baa soo geli, kadib waxaasoo dhan way soo wada gelayaan, dhammaan way soo wada gelayaan. Muskir kaste waa khamri wey. Iskaarkuna aljunuunu funuun weeye, waalidu waa anwaac kala duwan wey. Shay kastoo muskira waa khamri baa la dhihi kara. Wax kasta oo muskira, ama ha ahaado wax la cabo, ama wax la cuno, ama wax sanka laga qaato, ama wax laysku duro, wax kasta oo maandooriye oo caqliga bedela waa khamri baa la dhihi. Taa waa mid wey. Ta kale labaad, nabigu wuxuu yidhi mar haddii la wax kastoo maandooriye waa khamri, wa kullu muskirin, shay kastoo maandooriyana xaraamun, xaraam wey. Allahu akbar. Waa qaacido kale. Shay kasta oo maandooriya noocu doonaa, ama wax dureera ha ahaado ama wax qalalan ha ahaado, marba maandooriye hadduu yahay waa xaaraam wey. Inteed geyn markaadeen qaadkii aayad kuma soo degin, xadiid ma sheegin, inteed ka keentay markaa? Wa kullu muskirin xaraamun. Muskir waali, wax kasta oo wax waaliya waa xaaraam wey. Waalidu waa noocyo badan wey. Qaadku waa lagu waashaa, bal daraasaadka hadda la sameeyey oo reer Yurub ku sameeyeen waxyaabaha ugu khatarsan inuu yahay baa yay soo saareen. Inay waali tahayna waxaa kugu daliila dharku inuu qofku dhigto shardi maaha. Waxaa kugu daliila 24 saac baad meel fadhihi kartaa haddaad qaad cunaysa, ooda ina dareemayn hurda la'aanta iyo cunto la'aanta iyo fadhiga faraha badan aada dareemayn, maxaa yeele dhiiggaadaa zaa'id u shaqaynaya. Baynamaa markaad miyir qabti hal sac gudahood haddii meel lagu fadhiisiiya xabsi baad dareemaysa, ma fadhihi karti, waad ka carar, ma fadhihi karti. Laakiin haddaad qaad cunaysa 24 saac iyo ka badan ayaad fadhiyaysaa adoona maaragtay waxna u baahanin. Waa marka daalka iyo fadhi waxaasoo dhan ma dareemaysa. Saa darteed baa hadhow markuu qaadka ka kaco uu seexda laga yaaba inuu 2 maalmood isku bixis ka dhigo uu seexdo, ama maalin iyo habeenba. Idan muskir kasta waa xaaraan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ama khamri la caba ha ahaado, ama daraagis la cuna ha ahaado, ama wax sanka laga qaadanayo ha ahaado, ama qaad ha ahaado, ama ha ahaado maaragtay tubaako, wax allaale wixii maandooriye oo dhanna waa xaaraan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la yidhi waa xaaraam, xoolaha laga shaqeeyana waa xaaraam wey. Maxaa yeele xadiid kalaaba ku cado, in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Ilaahay hadduu shay xarimo lacagtiisana wuu xarimayaa. Jumlada saddexaad, nabigu markaasa wuxuu yidhi waman shariba alkhamra, khamri ninkii caba, fi dunya, adduunka ninkii khamri ku caba oo famaata saa ku dhinta isagoo khamriga cabaya, wahuwa yudminuha, uu joogteynaya. Mudminku waa joogteyn wey iyo laazimitaan. Min admana laga keenay, idaa daama walaazama cala shay walam yuqlic canhu. Yani markuu shaygu uu daa'imo asaga oo uu joogteeyo, caado iyo dhaqan uu ka dhigto, kuna adkaato inuu maarata iska gooyo, yaa mudmin la yidhaahdaa. Idan waman shariba alkhamra, khamri ninkii caba, fi dunyaa, adduunka ku caba, oo famaata dhinta asagoona toobad keenin wey. Alfaadaha qaarkood ba waxaa soo arooray walam yatub, aana ka toobad keenin weeyaan, aana ka toobad keenin. Famaata dhinta, wahuwa asaguna yudminuhaa, uu joogtaynhayo, oo walam yatub, uusan ka toobad keenin baa lafdiyaasha qaarkood soo aroortay. Lam yashraba, ma cabaayo, fi laakhirati, aakhira ku cabi maayo, aakhira ma cabayo. Halkana waciid adag wey. Ninkii khamri caba, adduunka ku caba, asagoo cabahayana oo joogtaynhayana ku dhinta oona ka toobad keenin, aakhira ma cabayo. Lafdi kalaa waxaa wain dakhala aljanna, oo Bayhaqi soo saaray, wain dakhala aljanna, jannada haba galaba, hadduu doono jannada ha galo. Waa cuquuba weeye. Kii khamriga joogtayn jiray oo cabbi jiray oo asagoona ka toobadkeenin saa ku dhintay, aakhiro raaxada ehlu jannaha ay raaxaysanayaan cabitaanka faraha badan ee waxyaabaha la cabee noocyaalka faraba Suuratulmuxamed Ilaahay kaga waramay, nooca khamriga waa laga joojinayaa, waa loo diidayaa. Bal dhegeysa aayadda Qur-aanka, Suuratu Muxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey jannada iyo noocay tahay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayrin aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraat wamaqfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar ila aakhiri alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: mathalu ljannati, sifatu ljannati, jannadii tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wicida loo yaboohay, almuttaquun, muttaqiinta loo yaboohay, fiiha jannada dhexdeeda waxaa anhaarun webiyaala ah, webiye ayaa durdurahaya oo min maain biyaa, biyahaasoo hayri aasinin kuwa bedelmay hayrkooda. Biyaha adduunka way bedelmaan, biyo aan bedelmaynin baa jannada dhex durdurahaya. Wa anhaarun webiyaal baa ah oo min labanin caana ah oo lam yatagayar dacmuhu, caanaha dhadhankooda uusan isbedelin, suunsac iyo dhanaani midna aan noqonin. Iyo wa anhaarun webiyaalo, maxalushaahidkana waa halkan, oo min khamrin khamri ah, khamrigaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabahaya, khamri macaan badan kuwa cabahaya u dhadhamaysa u macaan ayaa maaragtay webiyaasha ah. Iyo wa anhaarun webiyaalo min casalin malab musafan la saafigareeyo oo aad saafi u ah. Idan ninkii khamriga adduunka ku cabahayey isagoon toobad keenina saa ku dhintay, ehlu tawxiid hadduu yahay aakhirkiisa janna wuu gelayaa, laakiin waxaa laga hoojinayaa khamrigii ma cabahay. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin ma soo gelahayo. Khamriga ladada leh ee aakhiro jannada ay ku raaxaysanayaan waa laga hoojinayaa. Wain dakhala aljanna, jannada baa gala. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan awalan wuxuu noo sugayaa maandooriye dhammaantii inuu khamri la dhihi karo. Waxaa kaloo noo sugayaa wax kasta oo maandooriye ah inuu xaaraam yahay, lacagtiisana ay xaaraam tahay. Waxaa kaloo xadiidka noo sugayaa khamriga adduunka ninkii ku cabo iyo maandooriyahaasoo dhan, ninkii adduunka khamriga ku cabo oo saa ku dhinta isagoona ka toobad keenin inuusan aakhire ku cabaynin, aakhire inuusan ku cabaynin. Halka waxaan ka qaadanaynaa khamrigu inay tahay, cabitaanka khamriga la cabaya ee daraagisku inay tahay min alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn inay ka mid tahay. Limaada? Lianna dembiga kabaa'irta waxaa la yihahdaa dembi kasta oo cuquubo iyo waciid ku soo arooray ama naar loogu goodiyey ama lacnad lagu maaragtay kusoo degtay iyo wixii lamidka ah. Idan mar haddiiba jannadii markuu galo laga hoojinhayo khamriga cabitaankiisii, waa waciid adag adag wey. Saa darteed waa xaara maaragtay, kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa khamrigu. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa oo u baaqaynaa cid kasta oo maandooriye isticmaasha oo caqliga uu bedela, maandooriye caqliga bedela isticmaala, ama wax qoyan oo wax sharaab oo la cabo ha ahaado, ama wax sanka laga qaato ha ahaado, ama wax laisku dura ha ahaado, inuu khamri yahay, isla markaana inuu xaaraam yahay, lacagtiisana ay xaaraamta. Idan ninka qaad ka shaqeeya lacagtiisa ma sadaqaysan karo, wax sadaqo u geli male, kuma xajiyi karo, maaragtay wax ay u taraysa, bal cuquuba ayay maaragtay u noqonaysaa. Tubaakadii baa lamida, drugska lamida, mukhadaraadkii baa lamida, khamrigii baa lamida, maadadii doona ha laga sameeyo, ilaa maa maado xalaala laga sameeyo, ma xalaala wixii doona laga sameeyo. Idan waa arrin khatara weeyaan, aad baynu u badan tahay maanta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka ilahay ha xifdiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhriskiisa ku celinaya. Alxadiidu 570 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kulu muskirin khamrun wa kulu muskirin xaraamun, waman shariba alkhamra fi ddunya famaata wahuwa yudminuha lam yashrabha fi alaakhirati. Rawahu ljamaacatu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.